Dusheeniyo ragga dayaxa haybsaday ka habsanay dunidu inaga u dambayne, ka habsanay dunidu inaga u dambayne.
Kulan wacan akhyaarta hawada naga dhegaysanaysa, kusoo dhawaada barnaamijka Maan Hadal oo jimco walba xiliyadan oo kale aad ka dhegaysataan warbaahinta Daljir, annagoo uga hadalla hadba mawduuc markaasi mudan in laga doodo. Maantana waxaan barnaamijka Maanhadal uga hadli doonaa xaaladda siyaasadeed iyo xasaradaha oogan ayaa cirka isku sii shareeraya marba marka ka dambaysa, taasi oo ka gudubtay muranka siyaasadda iyo khilaafka, aadna moodo inay usii siqayso maalinba maalinta ka dambaysa wadada gacan ka hadalka iyo kala adkaanshaha. Ciidamo ayaa ku qulqulaya deegaano ka tirsan Jubbaland oo laga daabulayo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, taasi oo muujinaysa in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay qaaday wadada dagaalka. Jubbaland dhankeeda waxaa ka jira diyaar garow dagaal iyo abaabul ciidan oo ay sheegeen inay iskaga difaacayaan duulaan uga yimid magaalada Muqdisho, waa sida ay sheegeen. Haddaba ficilada noocan ah ayaa dadka Soomaaliyeed iyo aqoon-yahanku welwel iyo walaac badan ka muujinayaan, iyaga oo sheegaya in uu dalku dib ugu laaban karo dagaalo sokeeye iyo meel aan laga soo kaban karin kadib in ka badan 30 sano oo burbur iyo kala daadsanaan dalka ay ka jirtay. Haddaba maxaa xal u noqon karaa xaaladda adag ee waddanku xilligan uu wajahayo, iyo sidoo kale yay tahay inay qaadato doorka isu soo dhoweynta dhinacyada kala duwan ee hadeerto laga cabsi qababa in dagaalo gacanka hadala dhex maraan? Puntland oo abudigo u ah nidaamka federaalka ah ee Soomaaliya, islamarkaana muddo hore oo sanad iyo dheeraad laga joogo ka baxday madasha wadatashiga qaran ee looga arinsado arrimaha siyaasadda Soomaaliya, ayaa iyadu hadda waxay u muuqataa inay dusha ka fiirsanayso ciyaarta dhex maraysa Jubbaland iyo dowladda federaalka ah. Inkastoo Puntland ay hadashay marar kala duwan, haddana ma muuqdaan ficilo badbaadinta federaalka ah oo dowladda Puntland qaadayso. Waxaa dadka qaar ku eedeynayaan inay danaheeda gaarka kaliya ku mashquulsan tahay. Waxaa ila jooga maanta barnaamijka Maanhadal igala qaybgelaya aqoon-yahano, siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin dowladeed oo si dhow la socda mawduuca, kuwaasi oo kale ah wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Dirir, aqoon-yahan Doctor Caarshe Maxamed Siciid oo ahaa wasiir hore oo Puntland haddana ah wakiilka ganacsiga iyo horumarinta dhaqaalaha dowladda Puntland. Wuxuu kasoo shaqeeyey hay-adaha cilmi baarista oo si dhow ayuu la socdaa arrimaha la isku hayo, hada ahaato kuwa dastuurka iyo federaaleynta intaba. Boosaaso ayuu joogaa Doctor Caarshe. Doctor Nicima Cabdiraxmaan Guuleed oo ah wasiirkii hore ee horumarinta haweenka iyo arrimaha qoyska dowladda Puntland ayaa iyaduna barnaamijka qayb ka ah, iyo aqoon-yahan Maxamed Cabdullaahi Xuseen Shoortaaye oo aad wada garanaysaan, in badanna ka faallooda marxaladaha siyaasadda ee dalka, saadaaliye iyo falanqeeyo weyn oo arrimaha siyaasadda ah. Dhammaantiin waa idin soo dhaweynaya, kusoo dhawaada barnaamijka Maanhadal.
Waa mahadsantahay Khadar.
Waa mahadsantahay Khadar, waa dhowna.
Waayahay, Doctor Caarshe ayaan leeyahay, kusoo dhawow Maanhadal iyo warbaahinta Daljir. Guud ahaan marxaladaha waddanka uu hadda marayo maxay kuugu muuqdaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Khadar, waa mahadsan tahay. Wasiirada kale iyo aqoonyaha kalena waa salaamaya. Subax wanaagsan. Runtii waa xaalad adag oo siyaasadeed weeye. Horeyna ifafaalaheedu u muuqanaya muddadii 2da sano ugu dambeysayba, sida farsamada siyaasadda iyo hogaaminta dowladda Xasan Sheekh ka muuqanaysay, waa muuqanaysay in runtii ay mugdigan iyo shaqaaqooyinkan iyo khilaafaadkan iyo ay ku dambeyn doonto. Gaar ahaan arrintan hadda Jubbaland runtii waa marxalad cusub oo maaragtay dhowr iyo 30 sano kadib gacanka hadal iyo maaragtay dagaal sokeeye bilowgiis weeye. Marka waxaan u dhihi karnaa waa meesha iyo qorshaha uu lahaa Xasan Sheekh iyo dowladdiisu, sababta uu haddeer ciidanka ugu soo gurayo Jubbaland iyo xilligan hadda la joogo iyo dowladihii dowlad goboleedyadii kale oo meeshaba laga saarayba, dowlad goboleed hadda wax qabsan kartaana ayna jirin. Ciddii wax isku dayda inay dastuurkeeda iyo hawsheeda ku dhaqantana awood military loo isticmaali doono. Marka waa muuqanaysay fafaalahaas iyo maaragtay damaca siyaasiga ah Xasan oo wado.
Waa mahadsan tahay Doctor Caarshe. Wasiirka ayaan rabaa inaan soo dhaweeyo, Wasiir Maxamuud Caydiid Dirir. Wasiir, muddo ayaad sidaa Caarshe sheegay tilmaamayseen damac gaar ah oo madaxweynaha dowladda federaalka ah uu wado. Hadda waxyaabaha socda waad ka warhaysaa.
Maxaa tallaabo ah oo Puntland ay qaadaysa marka laga reebo inaad dhahdaan, inaad Xasan eedeysaan, inaad tidhahdaan xiriir baan jarnay? Soomaaliya mas-uuliyad baa ka saaran baa laleeyahay cid walba oo maanta wax badbaadin karta. Maxaa idinka idin qorsha?
Runtii aad baad umahadsan tahay, Khadar, oo martidana dhammaanna waa salaamayaa. Jimco mubaarak baan leeyahay. Waxaan kaloo salaamaya dadka reer Puntland iyo dadka Soomaaliyeed oo barnaamijkan dhegeysanaya ama dhegeysan doona guud ahaanba. Salaan kadib, Khadarow, Puntland maaragtay abaal badan bay gashatay Soomaali, dadaal badan bay ku bixisay aasaaskeedii. Mabaadidii lagu aasaasay waxay ahayd inay heshaan nidaam ay reer Puntland isku maamulaan, Soomaalinimana ku raadiyaan oo dadka Soomaalida isu keeno, wayna isu keeno dabcan ilaa calankii Villa Soomaaliya ay gaadhsiiyeen, oo dhalinyaro Soomaali, dhalinyaro reer Puntland oo fara badan ayaa u shahiiday oo naftoodii u waayay oo Villa Soomaaliya xabaalahooda ka qodan yihiin, iyo ilaa iyo laga soo baadhay Balcad ilaa iyo Baydhabo, wareegga intaa tiro leeg. Kasoo gudub, waxay in badan ka shaqaysay oo martigelisay dhamaystirkii dastuurka meel gaarkaa inuu qorshihiisii koowaad iyo labaad iyo saddexaad, in dowladdii kumeel gaarka ahayd laga saaro oo markii uu koowaad Muqdisho lagu doorto baarlamaanka iyo madaxweynaha lagu doorto. Waxaasoo dhan kasoo gudub, Puntland sanooyinkii ugu dambeysay waxay ku baaqaysay mar walba oo la jebiyo mabaadi'da aasaasiga ah oo ma ay tilmaamayaan qodobada 50aad, 51aad, 52aad, 53aad, 54aad, oo ah maaragtay mabaadi'da aasaasiga iyo xiriirka maaragtay heerarka kala duwan ee dowladaha federaalka iyo dowladda dhexe, iskaashiga iyo awoodaha awood qaybsiga. Waxay ku dadaalaysay inay tidhaahdo kani waa qalad, hala joojiyo, dowladdu sharciyadda ha usoo noqoto. Waxaasoo dhan dowladihii kala dambeeyey dhegumay dhigayn, ka daroo dibi dhal baa timi. Xasankii labaad koowaad baa yimi, uu ka daray. Dhegolo maqal heestii Abwaan Shuba waad garanaysaa baan filayaa, sanadkii 2012kii uu tiriyey dhegolow maqal isagoo fadhiya uu leeyahay war kusoo dabaal nabadda iyo dowlad dhiska iyo federaalismka, kusoo dabaal dadka oo hadal ogolow in taladu dadka ka dhaxayso oo shuruucdii dalka u taallay aad ku hogaamiso. Kasoo gudub, sanadkan bishii Maars dhammaadkeedii dastuurka markuu tuuray, dowladda Puntland waxay tidhi annagu qeyb kama nihin sharci kasta oo la baasgareeyey, sharci kusheeg kasta oo la baasgareeyey inta la kala maqan yahay waxba kama jiraan. Gobol bay ummadda Soomaaliyeed ugu baaqday, weliba caleemasaarkii oo isagu joogay ay tidhi maaragtay goboshaasaan Soomaali u dhignay, adigu hogaami. Intii ka dambeysana mar walba waxay ku baaqaysay Soomaali inay isugu timaado gogol nabadeed oo wadahadala oo wadadan rafka ah ee qardajeexa ah ee bilaa sharciga ah ee Xasan ku socdo inaan dalku ku burburin. Xasan dheer uguma dhigin, waad maqlaysaan inuu keenay sharci tuuridii, wuxuu uga gudbay in nidaamka kala adkaanshaha oo in lagu duulo Jubbaland kale loo dhaaranayo, inuu maaragtay doorasho diid ahaayo Puntland lahaa doorashada joojiya ha gelina, inuu gooni goosadka oo aan doorashadii gelin u hambaliyeynayo oo lahaa doorashaa soo socota maalin walba ka hadlayay, ilaa doorashadii la galayna hambalyo fiican oo u diray. Taasi waxay caddaynaysaa Xasan inaanu dowlad doonayn, inuu ku dayayo nidaam kala adkaanshaha dalka oo dhan, inuu doonayo waktiga inuu kaga lumiyo dadka Soomaaliyeed, in mashquul khilaaf iyo dagaal sokeeye la galo. Puntlandna waxaas oo dhan maaragtay hay-adaheeda sharciga fulinta ilaa iyo baarlamaanka in badan bay ka digeen, in badan bay dadka Soomaaliyeed la hadleen. Hase ahaatee dee awoodu maaha inay dadka soo qabato tidhaha warshir soo fadhiisa aan wada hadalle, laakiin meeshii lagu wada hadli lahaa maaragtay qaabkii waxaasoo dhan dee Puntland way maaragtay way ku dadaashay.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Waayahay, waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo aqoon-yahan Shortaye anoo Doctor Nicimo usoo socda. Soo dhawow, Shorta.
Khadar, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Salaan qaaliya bahda Daljir. Waa salaamayaa panelka wasiirada, wasiir Caydiid iyo laba wasiir hore, ummadda reer Puntland iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed waa salaamayaa. Khadarow, Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa wuxuu waadix nooga dhigay oo noo waadixiyey oo noo iftiimiyey ujeedooyinka khaldan ee siyaasadeed ee dalka Soomaaliya ay sidii mawjadaha badweyn kacsan ay u maquureyso, sida madaxda maanta dalka joogta, khaasatan madaxda federaalka haddeer, sida ay dowladnimada u khaldayaan. Khadarow, waxaa lagu heshiiyey nidaam federaal ah oo waxna la wada leeyahay waxna la kala leeyahay baa Soomaaliya kusoo heshiisay in dowladnimadii sidaa ay ku dhisato.
Haddii daacad nidaamkaas looga shaqaynayo, waa hore xilli aan dhoweyn baa dalkani hanaqaadi lahaa, dowladnimadiisu ay hanaqaadi lahayd, dalkanna fawdada uu ka bixi lahaa. Heerkay doonaanba ha noqdaane, heer dowlad xubinka ah federaalka iyo heer dowladda federaalka aad arkayso, dastuurku marka madaxda joogta sida uu ugu badiyo baa loo dhiganayaa, xeerarka sidii ay doonaan baa loo samaysanayaa, intention shaksi ah baa qof walba ama koox yaroo markaa ku xeeran inner circle-ka madaxweynaha oo ama isaga lagu qabsaday dalka, qof lagu qabsaday ama haddii la doono isaguba qabsaday oo ku adeeganayabaa caqligay doonaan, iyadoo heshiis walba inta meel la iska dhigo bulshadu ay isku ogeyd, heshiisyadii bulshada ama dastuurka loogu yeeray inta meel la iska dhigo baa waxaa lagu dhaqayaa hawadooda iyo markaa wixii la doono. Tii bay qayb ka tahay weliba midda ugu khatarta badan ee Soomaaliya maanta soo martay intii hadda xukuumadda federaalku ay dhisnayd baa maanta taagan. Way soo karsamaysay run ahaantii oo xilligii Xasan ee hore waa uu waday barnaamijkaas, laakiin kuma simin ilaa dhammaadkii. Farmaajo yimi iyadiyo xoogaa ka duwan oo dee shaksigii unbaa isbedelay, laakiin ujeedku uu isku mid ahaa oo ay ahayd in federaalka la tirtiro, dalkana laga xukumo dowlad meel dhexe laga xukumo oo tii hore ina ka duntay ina ka burburtaya in lagu maamulo baa meel la dhigtay. Wixii dastuur ahaa iyo wixii lagu heshiiyey iyo kulli meel baa iyaga la iska dhigay. Marka iyadiyo gun iyo caar bixisay oo meeshii u dambeysay maraysa weeye maanta oo si bareer ah in la yidhaahdo dowlad xubin ka ah federaalka baa lagu duulayaa, ciidamadii federaalka inta loo isticmaalo baa la qabsanaya, oo dowladda federaalku ay qabsanaysaa. Saddex maamul hadda iyadaa gacanta ku haysa oo literally way haysataa. Laba maamul ama labo dowlad xubna ka ah federaalka oo Puntland iyo Jubbaland iyo SSC oo hadda soo socoto soo bislaanaysa, labadooda saddexdooda waxaad moodaa inay banaanka ka joogaan. Halkaa marka sidaa loo tilmaamo waxay muujinaysaa laftigeedu khaladaadkii dhacay ee dalka ka dhacay ee dagaalka sokeeye keenay sawir ah bay markiiba bixinaysaayo waxay bixinaysaa arrin qabyaaladeed baa iyadana muuqanaysa oo ah iyaduna mid baasiinka kusii shubaysa mushkiladda Soomaaliya iyo dabkan cartamaya ee Soomaaliya ka shidan maanta ee la demin kari la'yahay. Halkii dabkaas dowladaha kan iyo nidaamkan hadda la dhisay ee federalismka ah uu ku demin lahaa, waxaad moodaa intii loo soo diray baa sii belalinaya oo batrool kusii shubaya. Hal arrinihii aniga hubaal baan u haystaa inay tahay, Xasan kuma guuleysan kari doono Jubbaland inuu qabsado. Xilliguna wuxuu ka dhammaanayaa isagoo walaahowga ku jira iyo dagaalka uu naftiisa la dagaalamayo, sababtoo ah nin la dagaalamaya wixii uu wax ku ahaa, ummadii uu hoggaanka u ahaa, meeshuu cadowgeedii la dagaalami lahaa oo jahligeedii la dagaalami lahaa oo caafimaad darradeedii la dagaalami lahaa oo dowlad xumadeedii la dagaalami lahaa oo wax walba dowladnimada ragaadinayo, musuq maasuqeedii iyo isnacaybkii galay iyo qabyaaladii qurunka ahayd ee dhex gashay iyo ilaahay kuma sana diide uu la dagaalami lahaayo, qalbiga dadka isu soo dumi lahaayo, aabba u noqon lahaa. Maanta inuu isagu fuulo faraskii qabyaaladda iyo dagaalkii sokeeye, waxyaabihii saacidaya dalkiina uu dib ugu suurageliyo inuu dib ugu siibto dagaalkii sokeeye, arrintaasi waa nasiib darro. Arrinta kale oo iyaduna nasiib darrada ah waxay tahay, waxaa la yidhi shaydaan baa habartii jiiday. Markaasaa la yidhi war shaydaan baa habartii jiiday. Ninkii loo sheegay wuxuu yidhi shaydaan nin habartii jiida waa yahay, shaydaan buu awalba ahaay, habar shaydaanna wax la jiida waa tahay, iyadaa shaydaankaa dhashay. Waxaa la yaab leh baarlamaanadii ummaddu loo xulay iyo loo doortay. Anugu adeer waaba dambaabaya ereyada qaarkood haddaan isticmaalo, marka waa iska ilaalinaya dembigaasi. Baarlamankii lalahaa ummaddu masalaa, ereygaa laftigiisu amuu khalad yahay masalaadaas, laakiin lalahaa baarlamankii lalahaa dowladday wax kala maamulayaan oo la soconayaan oo waxay heshiisyay u samaynayaan, heshiisyada bulshada iyagaa maaragtay Ayaaba uga daran oo wixii maamulaya oo waxay noqdeen kuwo, ma garanaysaa, naashidiin ah oo ka goostay ummaddii iyaga wax u dhiibatay oo wakiilka ka ahaayeen. Iyagiiba waxay ku raadinayaan masiirkii ummadda laaluush iyo dantoodii. Waxaa kaloo iyaduna la yaab leh, Khadarow, dadkan sida ummadda Soomaaliyeed u lugoynaya, waa meesha aan ka leeyahay shaydaan nin habarti jiida waaye, habar shaydaanna wax la jiida waa tahay. Maalinta mid ummaddaa u darnaa oo dhibaateeyey ummaddii soo hor istaago, waa la dhegaysanayaa oo waa la soo dhaweynayaa oo waa lagu karaamaynayaa, ma garanaysayay, iyo dhibaatadii uu geystay ummadda. Maalintuu dhintona waxaa la odhanayaa Allaha u naxariistay ummadda, Allaha ka samirsiiyo. Oo maxaa Ilaahay ka samirsiiyaa? Waaba ninkii lugooyada ugu fadhiyey uu ahaaye. Marka ummadda noocaasa iyaduna dadkaa ku xiriirta. Marka generally markaad eegto, falsafad siyaasiya waxay tidhaahdaa dowlad xumi ma timaado ilaa shacabkeedaa xun, sababtoo ah dee dadkan dad cirka ka soo dhacay maaha, ummadday kasoo dhex baxeen. Xasan waa markii labaad ee la doortay, waa la ogaa doorka hore siduu sameeyey. Maxaa lagu doortay? Mayaan la fili karin waxa kan iyo wax ka daranba inuu samayn karo, ama wixii hore uu sameeyey wax ka daranba inuu samayn karo. Markuu lahaa qabyo ninkeedaa dhamaystir, ana dhamaystiray, oo markii hore maxaa qabyo ka ahaa, xaggee buu maray? Arrimahaasoo dhami waa arrimo u fiirsi leh. Marka iyadoo aan hal dhinac la buuran, haddii caadi il daacada, indho daacada iyo maskax daacada lagu analyze gareeyo, waxaa soo baxaya waxyaabo badan oo khaldani inay jiraan, oo khaladku heer walbana uu joogo. Waxaan hadda dhacayana walwalkaygu wuxuu yahay oo saadaashaydu ay tahay dalkani inuu dagaal sokeeye jihadiis uu aaday. Ummadda Soomaaliyeed arrintaa iyada ah digniin baan ka siinaya inay ka diyaar garoobaan laba dagaalba, dagaal saddexaad ee adduunka kasoo socda oo ka hig leh. Waa inay isku tashadaan oo wax beertaan oo xoolaha localka iyo arrimaha ay isku hadlayaan, iyo dagaal sokeeye oo Soomaaliya maanta Xasan iyo raggiisu ay hurinayaan oo dalka ay doonayaan inay dib ugu celiyaan. Waa mahadsantihin.
Waayahay, Doctor Nicima, soo dhowo.
Waan salaamayaa dhammaan mas-uuliyiinta kasoo qeyb galay kulankan. Daljirna waan u mahad celinayaa barnaamij qiimo badan oo ah barnaamijyada ugu qiimo badan oo idaacad Soomaaliyeed ka baxa baa soo jeedisaan, oo ah in laga hadlo dalka waxa ka taagan. Horta waxaan leeyahay mas-uulka Soomaaliyeed markii loo doorto xafiis si gaara xafiiska dalka ugu sarreeya laga maamulo hadda ah Villa Soomaaliya, kuma fakero marka ugu horreysa la wareego shaqada dadka Soomaaliyeed maxay u baahan yihiin in loo qabto, maxaa ka dhiman oo dalka meel baa lasoo gaarsiiyey, maxaad qaban ka dhaayo intii lasoo gaarsiiyey aad ku dari ka dhaa. Laakiin marka ugu horeysaba waxaa maskaxdiisa kusoo dhacday Madaxweyne Xasan markuu la wareegay xilka, anigu waxaan isleeyahay saddex qodob baa maskaxdiisa kusoo dhacday. Qodob koowaad waxa weeye horta doorashooyin, oo taa waxaa caddayn kugu filan doorashadii hadda oo sanadii sidaa ka dhiman tahay in maanta lays haysto. Waxaa kuu muujinaysaa in dee hadafka madaxweynuhu iyo meesha ay ahayd doorashooyin. Seebaad u qabataa doorasho adiga dhankaaga ee maslaxad ugu jirto? Oo dastuurkiiba waatuu ka bilaabay, dastuurkii madaxweynuhu intuu jarjaray buu wuxuu ku daray badda ku daadiyey oo wuxuu yidhaa lagu kala taga meesha. Labo, madaxweynuhu wuxuu maslaxad u arkay oo isla markiiba ku orday waa garsoorka. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed oo maanta halka iga dhegaysanaysaa inay u arkaan qodob muhiima oo aan badanaa la sheegin oo ah doorashooyin unbaa la maqlaa, laakiinse ka daran doorashooyinka oo ah garsoorka. Garsoorku mar hadduu meesha ka baxo oo uu noqdo midaan cadaalad ahayn, dalka wuxuu u horseedaa burbur, keligitariskana wuxuu u horseedaa dalka inuu qabsado. Kanada taagan waxa weeye oo meesha ka maqan maxkamad dastuuriya oo aan dalka ka jirin oo aan lagu heshiin oo maamul goboleedada qaybtood xataa shirka ay uga baxeen oo uga tageen oo aan meesha lagu hayn inuu madaxweynuhu dhaho doorasho qofkii codan qabanaya. Dal aan maxkamad dastuuriya lahayn doorasho qofkii codanka lagama qabto. Ta labaad waxa weeye, ta saddexaad waxa weeye oo mas-uul kasta oo Villa Soomaaliya taga uu maslaxad u arka, haddana Xasan uuba ku duulayo, waa ciidanka. Ciidankiiba waxaa loo adeegsanayaa maslaxad gaar ah. Meesha waxaa ka baxday madax banaanidii ciidanka, waxaa ka baxay tayadii ciidanka. Waxaan hadda ka arkayna social mediaha sida la ogyahay kulligeen Ciidamaa waxaa la yidhi waa isu soo dhiibeen oo waxaa la yidhi Jubbaland bay iska soo dhiibeen. Jubbaland macadow Soomaaliyeed baa soo maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya ma ahan. Way isu soo dhiibeen, maxay tahay? Ma ciidama inta dal shisheeye u galeen oo laga guulaysto laga soo qabtayba? Xamar baa la keenay, waxaa laydin waa laydin qaramaynayaa, mushaharaad baa laydin qorayaa, waa laydin dallacsiinayaa, bilo sharaf baa laydin siinayaa. Hore maxaa loo siin waayey oo bilo sharafta loo siin waayey? Maxaa loo dallacsiin waayey? Mushaharaadka iyagoo meeshooda jooga maxaa loo siin waayey? Askariga Soomaaliyeed intaa cadowga Soomaaliyeed Al-Shabaab bay leeyihiin oo dee meesha ugu badan yihiin oo xarunta u ana dee waa la ogyahay waa Jubbaland. Intaa waa hortaagin, maxaa loogu sharfi waayey oo loogu maamuusi waayey? Tan kalaan ku daraya waxa weeye, madaxweynuhu mas-uul Soomaaliyeed oo ciidana oo dagaalamay oo magac Soomaaliyeed leh oo generaal ah buu xarun loogu magac daray magac ka bedel oo corneyl ka yimid dal shisheeye uu ku qoray. Waa niyad jabin loo geysanaya ciidanka Soomaaliyeed. Kuwii ka soo baxay oo la yiri dee waa waxaan bu arkaa anigu xataa propaganda la samaynayo oo lagu tilmaamo dhalinyaro la kasoo goostay Jubbaland, Xamar baa la keenayaa, bilo sharaf baa la siinayaa, waa la maamuusayaa. Taas waxay marka u muuqanaysaa in madaxweynuhu uu rabo inuu Soomaaliya uu dib celiyo, in ummadda Soomaaliyeed uu kala diro. Midna waa leeyahay oo waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed aan maqlaan aan jeclahay, madaxweynuhu hadduu ka kiciyo buuq maamul goboleedyada uu geliyo, Jubbaland buuq ku furo, isna fadhin maayo xarunta Villa Soomaaliya. Sababta ku fadhiyeen waxa weeye, dowladdii militariga markay dhacaysay buuqu kama dhex bilaaban marka hore, taariikhda waa la ogyahay, kama uusan dhex bilaaban marka hore Xamar dhexdeeda ama Banaadir dhexdeeda. Wuxuu kasoo bilowday daafaha, wuxuu kasoo bilowday gobolada geesaha xigoo dhan buu kasoo bilowday. Kadib baa Xamar lasoo soo galo, dee lagu saaray maamulkii markaa meesha haystay. Madaxweyne, xarunta aad joogtid oo qiilqiilka lagu galay oo wiilal Soomaaliyeed ku dhintay, si meesha xafiiska aad maanta fadhiisato loo aad u fadhiisatid, fadhin maysid, buuqu waa kusoo gaarayaa, ka noqo damaca kugu jira. Waadna og tahay qofii cod dalkan haddii la qabto, Madaxweyne Xasan Sheikh waxaan isleeyahay 10 qof u codayn mayso. Hadda waa 10, lambarka 10 keliya iska badaa, 20 ma gaarayo, cid rabta male. Wuuna ogyahay inta qofkii cod kusoo baxaynin, laakiinse wuxuu rabaa guddi isagu uu soo qortay inay ugu shubaan oo sanduuq meel yaallo oo marana wax codaba aysan ku jirin, hal waraaqada aysan ku jirin, inuu dhaho 5000 warqadood baa ku jirto, saasaan madaxweyne ku waa soo baxayo, anaa meesha ku guulaystay. Waxaan kaloo leeyahay dadka Soomaaliyeed waa in la hadlaa, waa in la muujiyaa madaxweynuhu inuu khaldan yahay, si gaar dhalinyarta Soomaaliyeed oo maalin walba dushooda lagu dagaalamayo, oo maalin walba mas'uul damac leh intuu carruurtiisii iyo faamiligiisii dibadda geystay oo xoolihii ummadda Soomaaliyeed la siiyey oo lagu naaxiyey, dushoodana la isku dilayo iyagoo tahriib inay badaha ku dhimanayaan. Waxaan leeyahay dhalinyarta Soomaaliyeed kaca, hadla, mee dhalinyartaa dalka wax bedesha. Dhalinyartu waa hogaamiyaasha beri mustaqbalka dalkan maamuli lahaa. Ka dhiidhiya waxa jira, ha eegina qabyaalad, laakiin eega mustaqbalkiina.
Waayahay, waxaan rabaa Doctor Carshe inaan usoo laabto. Doctor, Puntland oo kale waxaa laga filayay ama dad Soomaaliyeed ay qudareynayeen inay qaadato door ah isu keenista dadka. Wasiirkuna hadda wuxuu hadalkiisa ka dhawaajiyey awood uma lihin dadka inaan soo qabqabano, laakiin soo qabqabasho lagama hadlayo, dadka in loo yeero gogol loo dhigo oo ay Soomaaliya ka wada tashato, gaar ahaan dad badan oo diidan ba xataa Muqdisho jooga, sida hadda dowladda wax wada. Puntland arrintaa waa ka gaabisay baa laleeyahay, maxaad ka leedahay adigu?
Wallahi uma arko inay ka gaabisay. Waxay Puntland ka qaban karta waa ka qabatay. Tiro malaha 5 jeer hadayba ka badnaynba baa qoraal iyo afka madaxweynuhu ku sheegay in maaragtay la wada hadlo oo si miirqaba loo hadlo. Waxaa ugu dambeysay shirkii maaragtay dowlad dhiska iyo nabadda ee DDRC ee Garowe ka dhacay baa ugu dambeeyey oo dhowr bilood ay kasoo wareegtay. Marka Puntland waxay qaban karta runtii waa qabatay, intay wax ku baaqi kartayna waa ku baaqday, wixii maaragtay awoodeeda hageysa hadda ku baaqday runtii ma jiraan. Arrinta hadda socotaro hingaadinta iyo fashilka Xasan horta waaba ku sheegsheegidooda iyo maanta dhan inaan ka hadalno runtii wax macnaha ka soo baxaya ma jiro. Muddo 2 sanaa la qaylinayo oo gaar ahaan Puntland ay qaylinaysay. Mas-uuliyiinta hadda ku wada jira doodana kulligood gaargaar iyo si guud bay uga wada hadleen. Marka Xasan fashilkiisu runtii ku celcelinteeda wax macnaha ma sameynayo, laakiin mushkiladda meesha taalla waxay tahay arrinta hadda Jubbaland taagan maxay ku dambaynaysaa? Runtii laba midood baa ii muuqanaysa: inuu Ilaahay tawfiiqda waafajiyo oo ciidankana meesha kusoo daldalayaan ay dib ugula noqdaan.
Oo ay ka baaqsadaan in meesha dagaal ka dhaco, iyo inay xabaddu qaraxdo oo maaragtay la isgacan saaro. Haddii la isgacan saaro, waa dagaal sokeeye waaye, definitely waa dagaal sokeeye. Maaragtay mayso arrin. Marka mushkiladda waxay kusoo kordhinaysaa dowlad dhiskii, waxay bilaabaysaa in arrintii dib u noqoto. Stateyada kale qudhoodana aqal iyo amni daray maaragtay ku abuureysaa dalka oo dhan, oo stateyada kalena waa saameynaysa arrinta halkaa ka dhacda. Marka labadaas scenario baa ii muuqanaysa. Labadaas scenario mid Ilaahay ka dhigo oo maaragtay inay iswaansadaan oo ciidan ay hadda ku daabuleen meesha la yidhaahdo maxaa meesha ay ku daabulaan, inay intay dagaal soo qaadaan ay Jubbaland oo dhan qabsadaan oo xoreeyaan lagama filaayo. Axmed Madoobena soo qabtaan sida ay maaragtay sheegeen, laakiin waxuu noqon doonaa dagaal dheeraada, dowladnimadana dib u dhiga. Xasan oo hadda muddadiiba sanad u harsan uu halkaa ka raadinayo in cimri dheeraansho iyo maaragtay buuqaas uu sii socdo, dib haddana laiskugu soo raaraadiyo, isagoo intaa filada iska sii fadhiya ka raadinayo. Runtii maaragta halkaa waxaa ka muuqanaya niyad jab iyo welwel weyn baa runtii ka muuqanaya. Waa mahadsan.
Waa hagaag, Shoortaye, isla su-aashii hore oo aan weydiiyey Carshe isu uga jawaabay, maxaa kale adigu?
Khadar, waa mahadsan tahay. Khadarow, horta Puntland waa dhab inay ahayd bilaabihii aabihii federaalka ama hooyadii federaalka. Iyadaa dhashay conceptigan, iyadaa dhashay, bilowday degenaanshahan dalka iyo dowladnimada tan. Sacrifice badan bay gelisay, naf iyo maal iyo caqli badan bay gelisay, sharaf bay ku lahayd, mudnaan bay ku lahayd. Ilaalintiisa looga maartay baa looga fadhiyaa, mar walbana looga fadhiyey. Role model bay ahayd la daawanayo oo iyada ilaa hadeerna ay ahaan kartay ama ahaan kartaaba. Laakiin Puntland laftigeedu raadkeeda bal dib ha u raacdo taariikhiga ah. Waxyaaba badan oo hadda markaad adigu khalad dhex taagan tahay, khalad kama hadli kartid. Meelo badan oo aan waxoogaa ku simbirirxanay baa jira oo runtii prestigekii iyo sharaftii iyo karaamadii aan lahayn wiiqay, oo maaragtay inta badan waxyaabaha aanu ka hadleynaba ah, oo aadba moodaba mararka qaarkood ku dayo Puntland, ku dayo, ku dayadii sidii loo socday anagu waddadii ka weecana. Marka ina lakala soo weecday baad iyadana baadba mararka qaarkood is oranaysaa halkaa kaftankaa yarba angeliye. Marka I wish in maaragtay doodaha meelaha qaarkood aan ka istaagi jiray inaan ka istaagi karo maanta, aad baan u jeclaan lahaa oo aan oran karo ha lagu daydo Puntland. Laakiin dadka anigoo kale ah oo analyze gareeya arrimahan, marmar baa gabaygaa iga xiran haddaad maqli jirtay, marmar baa xataa kaftanku iga xirmaayo oo aanan ka doodi karin khaladaadka. Mar walba dee waaba sheegaa anigu, laakiin markaas oday Soomaaliyeed ahaan inaan u tilmaamo o iraahdo war waxaas waa inuu ku khaldan yahay, waa laigu soo leexiyay. Waxaa la idinka Puntland aba sidaa sameeyey, marka maxaad ka tilmaamaysaa dalka intiisa kale haddiiba idinkii role modelka ummadda u ahaayo la idin daawanayay oo habal laydin ma garanaysaa cunsuriyayo mararka qaarkood, oo haddii la doono wax sax oo badan ha laydinku diido, oo inta badan aad Soomaali kaga saxsanaydeen, oo markaad miiska soo saartaan oo muddo markii la dijido aakhirka ay tiina noqon jirtay. Laakiin hadda maanta xaggeed joogtaan idinku? Marka mararka qaarkood Puntland hadda annagii baaba waxaanu noqonay hadalku ama dooduba ama wax tilmaamiduba ay naga xiran tahay. Marka I wish in doorkaas runtii si nadiifa aan u qaadan karnay. Haddeer laftigeedu too late ma aha, waxyaabihii waxbaanu ka sixi karnaa. Waxaa ka filan keliya in la yidhaahdo halkaa laftigeeda waxaanu ka khaladnay, laakiin waa saxeenaa, waxa saxanna waa sidaas. Dastuurada ha la saxo, ha la ogolaado, doorashooyinku xor iyo daacad ha ahaadaan, xalaal ha ahaadaan, ha wanaagsanaadaan. Run ahaantii waad iska arkaysaa, hadda doorashooyin waa qabanay inagu jirtaayose waxa hadda doorashooyinkaas hadalhayntooda hoos u dhiga mararka qaarkood oo in la yaro aamuso, qofkaad wax ka weydiiso uu xoogaa dhinaca kala eego ama dhinacyadaba iska eego keenaya, waxa weeye sidii aan ugu guuldaraysan inaanu nadiif uga wada dhigno oo dee wax Soomaaliya ku dayato. Waxaanu isaga qaadanay xoogaa yaroo anagu degmooyinka iyaga aanu yaro keensanayno oo ma garanaysaa, dabadeedna intaa keliya ku ekaanayso dhowrka xisbiya oo markaa meesha jiray, xisbiga xukuumadda iyo bes ay maaragtay ku loolamayaan. Waxaa naga maqnaa inaanu garanno oo aanu garwaaqsano.
In adduunka o dhan uu ina daawanayey, Soomaaliya o dhan aan role model u ahayn oo ayna daawanayeen, in kalsooni iyo laga rabay doorashooyinkan oo baarlamanka hadhowdii xubnaha baarlamanka lagu soo dooran doono, in madaxweynaha laftiisa lagu dooran doono, xataa innaga oo doorkii hadda u dambeeyey ay bilayd oo la waday kalsooni darro iyo aan aaminaad xumo laska doorashooyinka hore laga aamin baxay dartood ayaa waxaa loo hor istaagay nidaamka iyagii dimuqraadiga ahay oo aan madaxweynaha ku dooran lahayn oo xubnihii baarlamanka aan kusoo dooran lahayn. Marka nasiib daray ahayd jirtaayose intaasoo dhan iyadoo ay jirto, Puntland ugu yaraan waxay oran kartaa oo ku cudur daaran kartaa, war haddee 60 sano oo dhow dhow kadib ugu yaraan waxaanu samaynay xoogaa waxbaanu isku daynay, marka yayanba sidii la rabay noqon, laakiin waxaanu ogol lahay dalka doorashooyinka in la qabto oo annaga taayadii tusaaleba laga dhigto oo iyadaa ugu yaraan uguba fiicnaan kartay. Xasan hadda waxa uu leeyahay doorashaan qabanayaa, dee doorasho ma socon karto. Dowladaha xubnaha ka laftigooda inaanu u yeero oo gardaadino hadda kuwa cusub oo soo baxaya sida SSC oo kaleeto garab istaagno, iyaga laftigooda fadhiya aanu ugu yeerno, haddaanu doonno meelaha ay fadhiyaan aanu shirkaba intaanu iclaamino aanu ku qabanno, ugu tagno, martigelino, dhaqaale ku bixino oo dabadeedna si serious ah looga wada hadlo oo serious engagement in mushaakilaadkan hadda soo baxaya si full ah loo wajaho. Haddii aanu niri dowladda federaalka la xukuumadda federaalka la shaqaynayno hadda waxaa jira daraaddeed, haddee ma aha inaanaan la shaqaynayn xubnaha kale, dowladaha xubnaha ka ah federaalka. Iyagay ahayd inaanu wakti badan ku bixino, inaanu xudxudanno, inaanu keenno, inaanu magaranaysaa hanala ka hor yimaado oo qolyahaas hadda laftigooda wax bi'inaya waana oranayaan Puntland inahaasay leedahay, inahan annagaa samaysanay. Laakiin waxaas oo dhan waa u cudur daari karnaayo mararka qaarkood waxa la isku raaci karo haddii la waayo ilbaxnimo waxaa jirta la yidhaahdo war ugu yaraan joint communique aanu qabano nidhaahno waxaasna waa isku raacnay, waxaasna intii la isku raacay marka inta kalena waa la isaga imaanaya, ugu yaraan aanu nidhaahno. Marka inaan ugu yaraan effortigaas aanu samayno baan aada u jeclaan lahaa. Waxaadse moodaa hadda Villa Garowe inay xoogaa yara passive tahay oo maaqaan haddaba waxayda hore iskala xishootay iyo ma talada ma garanaysaa u ururi weyday xaaladu siday kolley haddii wasiir Caydi baa inala joogaysaa inuu ka warramayo. Waa mahadsanti.
Waayahay, doctor Nicim aan usoo celiyey.
Waa mahadsan tahay walaal. Aniga waxaa horta ii muuqdaa dowrka Puntland ay ka qaadan kardho. Dowro badan horta Puntland waa qaadatay oo sidaan ognahay dhisidii dowladda federaalka, dastuurka qoristiisii, in dowladdii lagu celiyo magaalo madaxdii Muqdisho, intaasoo dhan. Laakiin maanta arrinta anigu aan kula talinayo siyaasiyiinta hadda xukunka jooga ee Puntland waxa weeye in horta dalka aan sidaan lagu fiirsan. Way jirtay inay mar Puntland xiriirka u jirtay dowladda federaalka, laakiin maanta waxaan leeyahay bal arrintan intaad kasoo noqotaan waxay isku daydaan arrintan hadda ka taagan Jubbaland iyo Xamar, bal in madaxda Puntland, cuqaasha reer Puntland in la sameeyo bal wadahadal la isugu yeero, waayo dhibaatada maanta Jubbaland ka taagan Soomaaliya oo dhan bay saameyn ku yeelanaysaa, horumarkay saameyn ku yeelanaysaa, dhaqaalaha bay saameyn ku yeelanaysaa, dib u dhac bay keenaysaa. Bal in la isku dayo in arrintan in wadahadal lagu dhameeyo, laanna mabaadi'da asaasiga ah oo dastuurkeena waxaa ku qoran dowladda federaalka Soomaaliya in wax walba wadahadal lagu dhameeyo oo aan laakiin arrinta arrin ciidan iyo dagaal midnaba la geyn. Marka xoogaa laga soo tago hadalkaas hore, arrin kaloo muhiima waxaa jira de iyadana Puntland sugaysa oo la rabo inaysan iska indhatirin. Waxaa la yidhi haddii kayrkaa dee timaha loo xiiro, adiguna waa inaad soo qoysataayo aada meesha timaadaayo keentaa. Waxa weeye madaxweyne hadda Xasan Sheekh wuxuu talo u arkay markuu wax dhirindhiriyey, markii uu la taliyaal isaga maslaxadiisa ka shaqaynayo oo meesha jooga uu la tashaday, marka uu eegay khibradiisii uu inta hore uu jooga mandatekiisi hore, wuxuu ku fikeray guusha waxaad ku gaari kardhaa waxa weeye maadaama saddexda maamul goboleed oo anigu aan dhihi karo koonfur bay ka jiraan oo mar walba xoogaa awooda badan aan lahayn oo iyagoo iga raaliyo walaalahay tixgelin baan u hayaa, laakiin aan gooni u bixi karin, awood ciidanna lahayn, awood dhaqaale oo ay maanta ku challenge gareeyaan ama wax khalad ay arkayaan ay dowladda kaga soo horjeestaan dowladda federaalka ah aan awoodin. Markay arkeen saddexaas inay haystaan baa waxaa la yidhi mar walba sida wax u socdaan oo adiga kuu badin kardha yaa hortaagan buu madaxweynuhu isiri. Waxa hortaagan buu isiri waa Jubbaland iyo Puntland.
Marka wuxuu yiri bal Jubbaland kasoo takhallus. Marka Puntland waxaa leeyahay Jubbaland haddii laga takhaluso, de waddo kalaa lasoo qaadaya sida Jubbaland loogu adeegsaday maanta. Ilaa khalkhalka ugu badan waxa ku haya madaxweyne Axmed Madoobe waa dadki reer Jubbaland. Waxa ku haya waxa weeye ra-iisul wasaare Xamse, oo anigu aan leeyahay wuxuu u arkaa inuu isagu aan isleeyahay damac midhaa waxaa ku jira inuu Jubbaland la wareega ah, laakiinse aan leeyahay laaca aragtiye laaga ma og tahay. Waxaa kuu muuqata inaad fariisatid ama Jubbaland aad maamulkeeda la wareegtid, laakiin maxaa dhibaato ka sokeeya midhaa waxaad moodaa ra-iisul wasaaruhu inuusan eegin. Taana dee waa damac iska geli kara siyaasi kasta markuu xafiis galo hanaanka dowladnimada uu arko damac baa iska gelaya. Marka waxaan leeyahay taasoo kalea dhici kardha in reer Puntland iyadana lagu soo weeraro, inkasta aan ogahay dadka reer Puntland dad dadnimada inay yihiin oo aan ogolayn waxyaalaha qaybtood aan yeelayn, dee doorashada dhaweydna iska diiday in wax loo yeeriyo. Dee haddana aan isleeyahay suurtogeli mayso, laakiin waxaan leeyahay weerarka walaalka lagu hayo oo maanta maamul goboleed keliya lagu hayo, anoo aan de Jubbaland xataa aan u eegeyn in la dhaho reer Puntland baa taageeraya, laakiin weerar kastoo xataa maanta lagu qabto maamul goboleed kamida Soomaaliya, dee berina adna waa ku sugaya. Marka waxaa loo baahan yahay qorshe iyo sidii wax looga qaban lahaana dee Puntland iyaguna la timaadaan la rabaa, wayna haystaan baan umalaynaya. Laakiin tan ugu horreysa waxa weeye in gobol nabadeed oo dee marakan dee reality xaqiiqo ah in la qabto oo laysugu yeero, tanaasulna la sameeyo. Waxa inaga markasta siyaasiyiinta Soomaaliyeed dib u rabi waxa walaal isku tanaasul ma jiro. Qori qori ku taag, tayda haddaan layga harin oo anigu taydu aysan soconayn waxba socon maayaan. Haddii wax walba taagan yihiin dee burburka dalkaa imaanaya oo hadda meeshaan taagannahay gadaal baynu kasii maraynaa. Intaas anigu leeyahay.
Waa mahadsan tahay. Waayo wasiir, waad maqlaysay dhammaan mas-uuliyiinta iyo siyaasiyiinta ku jira barnaamijka. Waxaa la isku raacsan yahay marka Carshe laga reebo in Puntland kaalintii laga filan karay maanta oo kale aysan weli hayn. Maxaad dadka hadda usheegaysaan oo cad?
Khadra, waa mahadsan tahay, mas-uuliyiintana waa salaamayaa. Muxuu ahaaye, waxaa lagu tumanayaa waa dowladnimadii Soomaaliyeed oo dhacan, maaragtay nin maaragtay geeliisii la dhacay ayaan dareen mooyaane orod xuma lama yidhaahdo, oo geelii baaba laga dhacay daba socdaa. Dowladnimada Soomaaliya waxay ku ahayd oo sharci ku ahayd weeye waxa la dhacay. Puntland si kasta way uga hadashay, muxuu ahaay, golo kastoo la isugu yimaado oo muhiim, haddii baarlamaanka la furayo, haddii muxuu ahaaye la isugu imanayo shirweyne ee Soomaali kasoo qayb gashay, haddii aan lahayd golaha wasiirada, haddii aan lahayd maaragtay, si walba waa loo yidhi war ka daaya. Maamaha waxaa jirtay dagaalkii labaad ee adduunka ayaa waxaa jiray, yaa waxaa dhacay badxidhan baa dhacay. Deedna waxyaabihii badaha ka iman jiray sonkorta iyo timirtu ka iman ahayd baa go'day Gacanka Cadmeed, Berbere oo meelaha dee muhiimka wax kasoo degi jireen ahayd. Islaan waayeela baa jirtay oo xoogaa xiska wax uga dhiman yihiin. Dadka waxay ku oran jirtay eedo shaah, hooyo shaah bay ku oran jirtay markay soo marto maqaayada, hooyo shaah baa halays u ahayd. Waxaa shaahi baa la waayey, baa la waxa la shaah, hooyo shaah lama hayaa la yidhi. Oo shaahi maxaa ku dhacay? Badxidhan gaaladii baa islaysayo, badxidhan baa dhacay oo shaah ma sokori ma timaado. Waxay tihi mahmaacaana reebto, gaaladu miyaanay odayaal lahayn bay tiri, kala qabta hadday isdileen. War Xasan horta miyaana odayaal lahayn qabta? Yaa qabanaya Xasan? Ila sharcigii qaban waa, soomaalinimadii qaban weyday, islaamnimadii qaban weyday, yani wax kaloo qabtaa Xasan miyaanay jirin? Ciidu talada kula noqdo ama cid talada tidhaahda u dhow oo tidhaahdo war Xasan oo ka daa, sidaa noqon maysa. Ma filayo Puntland fursad ay dayacday oo wax kaga qaban lahayd taa inay jirto, sababtoo ah hadduu miisaanku dheeliyo dee in la dheeli tira mooyaane wax kale wax lagagama qaban karo. Xasan saddex maamul goboleed digreetu kaga qaaday awoodoodii, waxba kama odhan karaan waxa aanu doonayn, waxba kama odhan karaan, waa u aaminsan yihiin. Wuxuu usoo jeediyana hore bay qalinka kaga saxiix ku daaga. Jubbalandna waa kaa ku duulay. Puntland horuu jabhada ugu abaabulay oo si walba ula dagaalamay, si kasta ula dagaalamay, mashaariicda ka xidh, maar jabhada ku kici, muxuu ahaye, doorashada ay doonaysa inay qabato ka weeciyo, mushkilad geli, wax kasta waa sameeyey. Marka meesha ay maaragtay ay u dhimanaysa waxa weeyaan inuu doonayo nidaamkii dawliga halkii waddadii lagu socdo federalismka ahayd inuu ku takhaluso. Ka takhaluskuna saddex maamul goboleed sharciyadda hore uga qaad digreetu kaga qaaday, Jubbaland oo ka fakatayna waa ka daba tego, wuxuu xoog baan kaga soo celinaya. Taa macnaheedu waxay intaasi hadday u suurto gasho mabaadi keligii horseed ka yahay oo muddo kororsiya Oo maaragtay awooddu ay Muqdisho oo keliya ku ururto buu horseed u yahay. Waad garanaysaa shirkii inoogu dambeeyey oo nabadda iyo miidiyaha oo lagu qabtay BDRC, madaxweynuhu si madaxweynaha dowladda Puntland Saciid Cabdullaahi Deni si publica wuxuu yihi: "War Soomaaliyay, war yaa ka ergeynaya Xasan? Waxaanu leenahay madal aan ku wada hadalno, Soomaali ujeedo oo fagaaro ah oo aan qol mugdi ahayn, oo ahayn maaragtay madashii lagu tilmaamay madasha qaranka, oo dee madal qaran ma jirine, maaragtay Xasan iyo inta sacabka u tumaysa iyo Puntland oo war ka daaya sacabkani ma habboone, yaanu inaga leexin waddada saxa, yaanu inaga leexin." Marka Puntland u malayn maayo inay wax kaga baaqatay, inay wax energy oo kalkaa kaga baaqatay. Si walba u hadashay, si walba ugu baaq u samaysay. Waad garanaysaa maaragtay dowladdani markay xilka kusoo noqotay, Soomaalida oo dhan oo joogta, ra'iisul wasaarayaashii hore, madaxweyneyaal hore, madax Geeska Afrika ka socota, Soomaalida degan ka socota, intuba iyagoo goobjoog ah bay madaxweynaha dowladda Puntland gogol ku baaqay nabadeed oo wadahadal oo dib heshiisiin ah. Intaa in ka weyn oo la qaban lahaa, madal intaas oo dhan isugu timi, waa intii garhka iyo gafuurka qaban lahayd, muxuu ahaa, dan Soomaaliyeed haddii laga hadlayo intii iman lahayd iyo intii ka hadli lahayd weeyaan. Haddii Xasan uu u garab dhiibiyey oo intuu yidhi waa yahay, maaragtay markuu Xamar ku noqday uu yidhi maya ima socoto, macnaheedu waxa weeye nin walaba nafta nebiga ummadda muhiimada ka weyn baa u yaalla haddeer in laysku mashquuliyo. Xasan waa diiday tale, waa diiday garna, waa diiday sharcina, waa diiday dowladnimona waa diiday. Wuxuu ku socdaa oo uu isku dayayaa markii Masar xoogaa huba siisay oo hub waaweyna, wuxuu isku dayayaa inuu waddada kala adkaanshaha inuu isku dayo, bal in uu dowladnimo uu dhowr sano ku joogi karo inuu ku helo. Dowladnimo maaha, nidaam booba uu dhowr sano ku joogi karo. Puntland waxay mashquul ku tahay hadda nabaddiidka ama argagixisada ama xagjirka inay ka safayso buuraha iyo dhulka qorfaha ay ku dhuumanayaan, inay hirgeli inuu sii socdo oo ay u diyaargadoodo doorashada qof iyo cod oo maaragtay baarlamaanka iyo madaxweynaha lagu dooranayo. Waxay toddobaadyo ka hor maaragtay laysugu yimi in dhammaan shuruucdii doorashada dib loo eego, in dastuurka dib loo soo celiyo, in shuruucdii doorashada wixii sidii lagu galay, xaalad dagaal bay ahayd markii doorashada la galay oo Xasan iyo kooxdiisu isku dayayeen inay waddada Puntland ka leexiyaan oo qalalaaso geliyaan oo dagaal sokeeye iyo jabhada ay abaabuleen ay ku kiciyaan oo nidaamka oo dhan uu dumo, doorasho iska daayey. Wixii markaa aan laga buuxsanin oo lagu kala aragti duwanaa in dhammaan dib loo saxo, xisbiyadii, guddigii doorashada, dowladda, ururada bulshada dhammaan la isugu yimaado, maaragtay hay'adaha fulinta ee dowladda baarlamaanku ka mid yahay, yani hay'adaha dastuuriga oo baarlamaanku ka mid yahay, in dib loo eego oo maaragtay wasaaradda arrimaha gudaha iyo maaragtay guddiga joogtada dastuur doorashooyinku ay hogaaminayaan in dib loo eego oo wax lagu wadan qanacsan yahay doorashada ku xigta lagu galo dalkoo nabada, aan tuhun ka jirin nabadgelyo xumo meelaha qaarkood oo buuraleyda ah oo tuug soo dhuunto intuu qarka ku dhuunto dadka waxyeela aanu dhicin. Taasaa uga sii muhiimsan hadda Puntland inay isku mashquuliso Xasan oo dhegoolow maqal hore loogala daalayo hees uu ka tiriyey muxuu ahaay Abwaan Shube, inay isku mashquuliso taasaa hadda kala muhiimsan. Hadday maaragtay aqbalaan waxgaradka Soomaaliyeed, siyaasiyiinta Soomaaliyeed, colka weerarkna lagu dayey, yani muxuu ahaayey markay kasoo jeestaan oo arkaan in aan Xasan dowladnimo ka soo soconin, hadday kasoo go'do niyaddooda, de mar walba kulankii la isugu yimaado dowladda Puntland waa ku celinaysa: war diyaar baanu idin nahay, gobol baa idin fisane, war siyaasiyiintoy, war Soomaaliyey, war waxgaradow, kaalaya aan danteena ka wada hadal leh. Mar walba Puntland taas diyaar bay u tahay. Inta ka horeysana wixii arrimaheeda dowladnimada waxyeelaya oo dhan inay iska sifayso oo sumcadda maaragtay hooyada iyo aabaha ay federaalka ugu tahay inay muujiso oo daadejiso xukunka oo ilaa dowladaha hoose, degmooyinka iyo tuulooyinka ay uu gaadho ismaamulku, maaragtay inay dadku madaxdooda doortaan ayay mashquul ku tahay Puntland.
Way waa mahadsantahay tala bixinta iyo waxaan usoo gudbaynaa gabagabadii barnaamijka, waqtiga inagu yar. Doctor Caarshe, soo dhawow, tala bixintaada iyo dhammaan dhinacyada iyo bulshada rayidka hadday tahay iyo aqoon-yahanka haddaad tihiinba, maxaa la gudboon Soomaali maanta?
Sadar, waa mahadsan tahay. Intaad talada oran, waxaan oran lahaa hal commentiyo koobano. Ninka la yidhaahdo Wasiir Cidiid baaba hadda si igu hadlay arrintii maaragtay shortaayo saaxiibkii. Horta Puntland weli gabayga kama xirnaa, gabayga waa u furan yahay, wax badanayna ka tilmaamaysay waxyaalaha maaragtay ku saabsan doorashooyinkii aan ka dhawaajeyna. Wasiir Cidiid baa runtii faahfaahiyey. Waxa weeye Haddayba doorashadiina la qabtay, golayaashii degaanka xisbiyadiina kusoo baxeen, cid dacwo ka ahayd oo maxkamadda dacwo ka gudbisay oo doodaa dacwo doorashooyinka natiijadeediina ayna marna jirin. Hal dacwo oo laga gudbiyey doorashooyinkii ma jirin. Processkii bilowgiisii horaa dacwooyinii wax laga gudgudbiyey, kadibna waa laga heshiiyey oo waa tan si guud hadda loo wada galay doorashooyinkii. Haddana markii doorashadu dhammaatay la yidhi dib ha loo furo 5ta sanoo dambe, 5 sanaan haysanaaye aan qiimayno oo maxaa inaga qaldamay, maxaa saxid u baahan, maxaa casharo laga bartay. Runtii u malayn maayo inuu halkaas wax nuqsaana ay ku jirto. Gabayguna waa noo furan yahay weli ku dayo Puntlandna waa noo shidan tahay. Marka halkaasaan kasii wadayna. Waxaan kuleeyahay arrimaha hadda kasoo cusboonaaday Soomaaliya, gaar ahaan Jubbaland, Puntland sa hore u sheegay waxba kama hakran. Madaxweynuhu waana sheegay garab iyo gaashaan baa unahay buu yidhi. Inta hadda socotana waxaan isleenahay inaan ishaan ku haynaa wixii maaragtay hadba xaaladdu say tahay baa tilaabada ku ka qaadi doonaa. Hadda wax hore dhaca uma baahna. Talada guudna waxay tahay in caqligu shaqeeyo, maskaxdu shaqeyso. 30 iyo dhowr sano baa la marayaa oo laismaquunin kari waayey, marka oo si tartiiba dowlad dhisku u socotay. Marka hawsha sideeda ha u socoto. Xasan waxa u muddeysa waa 26-ka 2026-ka bisha shanaad baa muddo u ah. Marka intaas doorasho lagu kalsoon yahay waddanka ha gaadhsiiyo. Dagaalka iyo dhiigga iyo fidnada la raadinayana Ilaahay ha looga qabsado, hana la joojiyo. Waa mahadsan.
Waa mahadsan tahay, Doctor Nacima, tala bixintaada.
Maasha Allah, horta waa laga hadlay qodobadii ugu muhiimsanaay oo dhan. Aniga tale waxay igu muuqataa horta oo aan talada usoo jeedinaya Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaan leeyahay madaxweyne, baarlamaanka awoodiisa usoo celi oo golaha shacabka Soomaaliyeed afduubka aad ku qaadatay usoo celi oo awoodihii aad kala wareegtay guddoomiye Aadan Madoobe bal usoo celi suu baarlamaanku baarlamaan cadaalada u noqdo. Waxaan kaloo leeyahay garsoorka madax banaanidiisii madaxweyne usoo celi. Waxaan kaloo leeyahay madaxweyne, intaadan doorasho qofkii cod aadin, horta bal soo magacaabo golihii adeega garsoorka oo lagu wada qanacsan yahay oo maamulada Soomaaliya dhan ay ku wada qanacsan yihiin. Soo magacow guddigii musuq maasuqa madaxweyne aad kala dirtay, bal soo cel si xisaabtan suu u yimaado. Waxaan kaloo leeyahay gabaygii ahaa gacantii nin lagu goynayaa waa gunuudantaa, nin walaalkii geed ugu jiraa geesi noqon wa. Waxaan leeyahay Soomaaliyada ay burburinaysa, wadahadal waxa lagu dayo, qoriga iyo xabadda la isugu dhiibay labada wiil oo Soomaaliyeed oo halka cadow leh oo Jubbaland hala joojiyo, ha lagu dadaalo dalkan sida horta amnigiisii loo midayn lahaa, hal meelna ummadda Soomaaliyeed waxay ku wada tashadaan la isugu imaan lahaa. Waxaan kaloo leeyahay oo madaxweynaha looga fadhiyaa, isaga dalka hadda ugu sarreeya Madaxweyne Xasan Sheekh, isaga ah astaanta qaranka sida ku qoran, anigu ma orane dastuurka Soomaaliyeed ku qoran, in madaxweynuhu uu keeno doorasho lagu wada qanacsan yahay oo doorasho dadban ah oo xalaal noqon karta inuu keeno oo ummadda Soomaaliyeed ku qanacsan tahay uu keeno. Waxaan kaloo caddaynaya aan ku darayaa, anigu waan akhriyey xeerarkii ay maalinta dhawaad ansixinayeen baarlamaanka Soomaaliya, ama ha ahaado kii guddiga doorashooyinka, ama ha ahaado kan doorashooyinka, ama kan ururada iyo xisbiyadaba. Waxaa ku qoran, qof walbana wuu soo eegi karaa, wuu akrin karaa xeerka weliba ah doorashooyinka. Waxaa la yidhi doorashooyinku waa doorashooyin qof iyo coda, laakiin saasoo ay tahay waxaa la ilaalinayaa kuraasta qabiiladu lahaayeen. Bal hadda inuu waxaas la sheegaya inaysan waxba ka jirin baan idiin sheegaya oo ay propaganda tahay. Waxaa la yidhi hadduu yacni qabiil fulaan tusaale ahaan la inagu farbanka wax u qaybsanaa, hadduu kasoo baxo xisbi hebel, kursi kale kama heli karo xisbi hebel. Marka ma doorasho dadban ba mise waa doorasho qof iyo coda? Waxaa kaloo ku qornayd xeerarkaasi anigu aan la yaabo xeerka doorashooyinka. Waxaa la yidhi kuraasta laga soo doorto maamul goboleedka Somaliland Xamar baa lagu dooranayaa, meesha kale oo ay ka hirgeli weydo doorasho laga diidana meel kalaa lagu dooranaya. Taa waxay u muuqanaysaa madaxweynuhu inuu qabiilada Soomaaliyeed ka horkeenayo, inuu doorashadii khaldayo, in isagu sida uu rabo uu wax u samaysan karayo. Anoo tixgelinayo aanan dee wax colaadan aanan u qabin guddoomiyaha hadda loo doorto guddiga doorashooyinka, Waa campaignerkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Seebuu Madaxweyne Xasan ugu dhiiraday inuu campaignerkiisa ka dhigo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa banaan, uu dhaho garsoor u noqonayaa madaxda Soomaalida wax raadinaysa iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed? Waxaa le madaxweyne, caqligu ha soo noqdo, ka shaqay hagaajinta adeega caafimaadka, tayo u yeel, ka shaqay waxbarashadii, tayo u yeel oo miday waxbarashadii Soomaaliya o dhan, ka shaqay si u midoobi lahayn ummadda Soomaaliyeed, ka shaqay amniga. Marka ugu horreysa markaad kasoo gaari kasoo qaadatid Xamar oo aad ku timaadid ilaa iyo Afgooye, meel ka fog madaxweyne makuu diraye, oo si nabada aad ku timaadid, bal markaasaa isla eegaya bal doorashooyin iyo howlahan iyo waxaad sheegaysid. Laakiin adoo aan degmooyinka Xamar aadan wada mari karin oo adoo lagu gelbinaayo aad Villa Soomaaliya ciidan iyo mataqaanaa dabaabado lagu wada aad ku geshid, adna doorasho qof iyo codaan qabanaya, ma soconayso. Waktiga ha iska lumin. Adigii baarlamaanku waxaa wadaan inii socon maayaan. Golahan fulintana Xamse waxaan leeyahay, ra-iisul wasaare Xamsow, shalaba waxaad walaal ku timi awood qaybsi baad ku timi, waxaad ku timi nidaamka 4.5 ka ahaa. Isaga aamin, ha aaminin kursigan inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kugu qoray. Inta aad joogtidba, ra'iisul wasaare, ixtiraam baan ku haynaa, si sharaf leh walaal ku shaqay oo ku joog. Maalintaa kasidba ka tag wanaag iyo dowladnimo iyo sharaf iyo mataqaanaa go'aan lagugu xasuusto. Intaan kusoo gabagabayna.
Waa mahadsan tahay, Shortayo.
Waa mahadsan tahay, Khadar. Talooyinka kooban baan bixinaya. Horta ra-iisul wasaare Xamse waa hubaa isaga talo badan uma hayo, haddee wiil yaroo siyaasadeed buu doonay inuu noqdo isagoo ra-iisul wasaare ah. Marka warku jir hooyadii ku gowracan hadday marka sidaa tahay. Xasanse waxaan leeyahay, waxaadan huri doonin horaa loo yeelaayo, amay wanaagsan tahay inaad dariiqa hadda aada hayso aad ka laabato oo uusan meel wanaagsan ku geynayno, aabbanimo inaad door bido si aadan biri siyaasiyiin hore loo oran jiray war adigoo daayeera ha ka degin kursiga, si ayan arrintaasi kuu qabsan xilli xilliyada ka mid ah oo biri aadan ka qoomamayn. Qabyo dhamaystir dambe waa hubaa inaanay kugu harin. Resortiga u dambeeyo aad qaadan kartid waxa weeye dalka dictatoriyad inaad isku daydid iyo waxoo dhan intaad inqilaabto inaad military ku maamusho, waana dariiqa hadda aad hayso. Taasina Soomaali horey u diiday oo iyadoo aan hubaysnayn bay xukunkii militariga ahaa oo awoodda badnaa ka diiday. Haddaadan yeelin hadde talo adaa ku noola iyadoo kuguma noolabaa Soomaali hore ugu maamaaday. Maamaahihii Soomaalida dhabtaa baad wajihi doontaa, heesihii la qaaday baana lagu qaadi doonaa. Axmed Maxamed Islaan waxaan leeyahay, madaxweyne, maanta waxa adiga iyo maamulkaaguba aada wajahaysaan waa hubaa waxaad adigu u samaysay, adigu hore u samaysay weeye. Marka reverse garay, dibna u feker, u yeero aqoon-yahanka reer Jubbaland iyo siyaasiyiinta, miday midnimo gudaha ah baad nidaamka federaalka ku difaaci ka dhahay. Nidaamka federaalka adaa dhabarka u duway oo Puntland iyo ciddii waday baa dhabarka u duway, lagugu khiyaanaystay ra-iisul wasaare. Waadna ogey oo dee Xamse waa mudan, waa mudnaa, ama qof ka soo jeeda deegaanka Jubbaland iyo beeshaasba waa mudnaayeen, laakiin hadda xargageel ma wada xijaan. Khiyaanay ahayd Xasan, khiyaanadiina darinkii waad ku dhacday, waana middaa maanta qoorta ku sulan oo Jubbaland iyo adigaba idin ligligaysa. Maamulada dowladaha xubnaha ka ah federaalka waxaan leeyahay meel adag baad ku jirtaan run ahaantii. Dowladnimo iyo nidaamna ma haysataan oo hadda sidii waxaa la idin maamulayaa gobollo caadiya oo dowladdii dhexe xilligeedii baa hadda Xasan idin maamulaya iyo xukuumadda villada. Waxaan idin odhan lahaa, taladaydu ay tahay, dowladnimadii soo ceshada, soo garab istaaga Puntland. Ma aqaan hadda waa inaas iyo Puntland u caano badan tahay, laakiin ugu yaraan bal waxbaa ka nool oo nidaamkii federaalka ahaa difaaca. Tiirka keliya oo maanta haray oo nidaamka federaalka difaaci kara waa Puntland, haddii xukuumadda hadda joogta ay ku adkaysanayso sibay u calaacala waaweyn tahay. Reer Puntland waxaan leeyahay, Marka uu gabaygu kaa xirmo waxbaa lagu gartaa. Dhaqan, dad dhaqan baynu ahayn, dad gabyaynu ahayn, dad suugaanta yaqaan baynu ahayn. Marka checkmate lagugu hayo shaxda, ayaa waxaa lahaa checkmate baa lagugu hayaa iskaaga baasha la yihahdo marka chesska la cayaarayo. Waa markaa marka gabaygu kaa xiran yahay, sade wixii aad ka hadli lahayd marka adiga ay kaa rasan yihiin ama wax si kaa yihiin ma hadli kadhid. Marka Wasiir Carshe waa ku mahadsan yahay haddee maaragtay goodwillkaas iyo niyad wanaaggaas, laakiin wasiirku qorsheyntu ahaa waxaa laga yaabaa inuu howlaha arrimaha dibadda iyo xiriirada iyo waxyaabaha ku mashquulsanaa. Marka gudaha iyaga aanu dadka sharaftooda aanu lacag ku baayacaynay oo doorashooyinkii socday iyo dadka iyagu qaarkiis laba laba jeer ay codaynayeen. Haddii maxkamad la geeyo horta waxyaabo badan baa halkaa ka dhalanayo dooda oo maxkamadda iyadii dastuurku ma shaqaynaysaa, maxkamadaha nidaamkaygii see yihiin, xaaladaha iyagu sidee yihiin, waxyaabo badan oo kalea loo tegaya. Marka waxaa la gacmo gel jiro hoos baa loo mayraayo, hoos baynu u dhamaysan doonaa xilli dambe aynu isu nimi oo siyaasiyiinta iyo technocratka Puntland ay meel wada joogaan baynu annaga iyo madaxdeedu baynu ka wada hadli doonaa waxayna ka qaldan. Inana waa ognahay dee xogtayada fulina xantii ma mooga. Marka taasaasaan udaysanayna. Wasiir, adigana waa ku mahadsan tahay saaxiibkay niyad wanaagaaga iyo niyad dhiska reer Puntland. Waa laga yaabaa anigu inaan xoogaa reer Puntland waxa ma qarqariyo oo ceebtayda waxa weeye inaan wax qariyo, laakiin adigu middaa waa iga siyaasisan tahay oo siyaasi baa tahay oo de waa waxaad maaragtay sugar coating baad samaynaysaa, waana ku mahadsan tahay. Marka xukuumadda Puntland waxaan leeyahay doorka lagaaga fadhiyey ama aad ku jirtay waa taqaan, booskaagii ku noqo, doorkaagii qaado, dalka badbaadi. Damaca Xasan mid lamida innaga laftigeena ku jira, madaxdeeda ku jira. Waxaa la yidhi hunguri wax ka weyn la maryaana waa dilaaca, ceebtiisaana loo tagaa. Haddaanu annaga laftigeedu taa ku soconno, kulliga iyagana aan wada yesmen noqonno, haddee waxaa haddeer dhacayo federaalka ka dhacaya wixiisii oo replica unba annagana ina haysta. Marka taana inagu aynu iska dayno. Madaxa dardaarankaasaan siinayaa iyo cuqaasha reer Puntland, doorkayagii inaanu ku noqonno qaadanana, wixii gengeynahayoo dharkayaga gaarayna inaanu iska hufno ka mayranno waa muhiim jiddan si dalkan aanu wax ugu ahaano. 60kii baa waxaana la ku tiriyaa siyaasaddii fashilantay, musuq maasuqeedii inaanu anagu lahayn, sababtii keentay militarigu dalka inuu la wareegana dadkan hadda deegaanada reer Puntland baa loo tiriyaa. Waa ognahay wixii markaa dalka ka dhacay, taariikhda waa haynaa, wixii joogeen hadda waa joogeen, wixii oo kale aad moodaa hadda inay walaaqmayaan. Marka wartalibadoo tala kuma dhalato baa nin loogu maamaahay. Marka tala ha inoo dhalato oo dalkan aanu badbaadino. Kala soo hadda maanta Soomaaliya ma miyir qabto, innaga ka miyir qabna, hadiiba wax miyir qababa uu jiro, miyir qabka iyagaas aynu ka faa'iidaysana baan oran lahaa. Intaasaan kusoo gabagabayn lahaa. Aad iyo aad baad umahadsantihin.
Waayahay, Wasiir Maxamed Cali Dire ayaa rabaa inuu noo soo xiro kelmadiisana. Waxaa soo dhow wasiir, 2 daqiiqo waqtiga oo hadda inoogu dhacday.
Khadar, aad baad umahadsan tahay. Martidana dhammaanteed waa umahad celinayaa. Tala dhaxalgala oo dadka Soomaaliyeed anfacaysa bay runtii iftiimiyeen, laakiin Soomaalida waxay ku maahmaahdaa talo waa maraad garan weydo iyo maraad gaari weydo. Waxaan leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud, magaalada Xamar oo caasimadii dalka ahayd baan ammaan lagu joogin, afarta gees baa laga fadhiyaa, 30 kilomitr baan dhinacna looga bixi karin. 1000 kilomitr inuu ciidamo diyaarada ugu qaado oo Jubbaland yidhaahdo ha lagu afgembiyo oo dastuurkii kumeelgaarka ahaa iyo nidaamkii federaalismka ha lasoo afjaro oo nidaam cusub oo isaga u gaara ha la hindiso, waa tale maraad garan weydo iyo maraad gaari weydo. Sanad iyo dhowr bilood wax weyn maaha, maruu gaari waayo ayaa soo bixi doonto, keligii uu soo hari doono. Intay goori goor tahay aan muddadu kaa dhammaanin, aadan ku burburin dadka Soomaaliyeed, aadan dhibaato u geysan oo wiilal Soomaaliyeed isku laynin, ka soo noqo Puntland, ka soo qaad Jubbaland ciidamada aad ku daldashay diyaaradaha ku geysay, muxuu ahaaye, soo celi oo diyaaradahoodii ku soo celi. Taasaan odhan lahaa arrinta Jubbaland. Dadka reer Jubbalandna waxaanu leeyahay dowlad iyo shacabba, duulaanka waxaa lagu yahay in xorriyadda iyo talada laydinka qaado, isku duubni iyo wada shaqayn muujiya, sidaad nidaamkiina iyo madax banaanidiina dastuuriga u xeejisan lahaydeena ka shaqeeya ayaan leeyahay. Oo Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan waxaan leeyahay dadka reer Jubbaland awoodooda dastuuriga ah inay state ama dowladda federaalka xubinka inay yihiin ku adkaysta, halkiina ku adkaysta baan leeyahay.
Dadka Soomaaliyeed waxgaradka waxaan leeyahay, maaragtay, yaan lagu dhowranin Xasan waxa uu walaaqayo oo dagaalka sokeeye iyo qabyaaladda iyo dowlad xumada, wax kastoo nidaam dawliga ku dumayo oo dhan uu ka shaqaynayo Xasan yaan lagu eeganin. Muxuu baaqyadii dowladda Puntland ay soo jeesay muddo badan ku celcelisay, ha loo soo muxuu ahaay noqdo, maaragtay, ha la aqbalo, maaragtay, ha lasoo maaragtay fadhiisto gogosha si dalka loo badbaadin lahaa. Puntland buddigay u tahay, way ku baaqday, gogosheedaa fidsan, ha la yimaado gogosha, ha la yimaado oo dalka ha lagu badbaadiyo oo tala midaysan ha lagu badbaadiyo. Dadka reer Puntlandna waxaan leeyahay guud ahaan waxaynu haddeer u jihaysanaynaa dalkeena Puntland iyo Soomaali inteeda kaleba inaynu ka badbaadino xag jirka nolosha iyo nabadda iyo dowladnimada u diidan dadka Soomaaliyeed, inaan deegaamadeena meel kamida lagu sheegin, inaynu ka sifayno diyaar garoobeynaa shacab iyo dowlad, culimo iyo caamo, dhalinyaro iyo haween. Yacni wacyigaa ha la qabo, ciidamada reer Puntland ha la isgarab taago, maaragtay, ha laga shaqeeyo arrintaasi inay aynu ka soo jeesano, bilo gudaheed kaga soo jeesano, Soomaali inta kale ay dhibaatada ku hayaanna si aynu iyana uga kaalmayno oo dowlad dhis Soomaaliyeed looga gudbo kuwa dowlad xumada horseedkaga Xasan ka mid yahay iyo kuwa xagjirka ee nolosha dadka u diidan labadaba, si dalka looga qabto. Arrinta aan isu taagno insha Allah subxaana watacaala, aan ka muujino garab iyo gaashaan inaan ciidamada u noqono. Aad iyo aad baad umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Barnaamijkii Maanhadal intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa maanta. Waan mahad celinaya martida barnaamijka igala qayb galay. Intaan isku arkeen toddobaad kale barnaamijkan lamid ah, waxaan idinku
Xidigaha dusheeniyo ragga dayaxa haybsaday ka habsanay dunidu.